Jifo, qabiil, laakiin dee ra'yi caamka sida ra'yiga dee dunida adduunkaba ka jirta, fikirka in lagu kala duwanaan karo. Gaalkacyo marka, Gaalkacyaa la yihahdaa. Waa meel la yaqaano. Waa meel haddii dagaal ka dhaco aan lalahayn talow sidee bay noqon doontaa, meel dagaal weligeed ka dhici jiro la yaqaano wey. Xasan marka laba qaabba kuma iman karo. Waa marka koowaad, barasharka ka haysta dunidii caalamka inuu kali soo noqday, United Nationkii inay guurayaan, Maraykankii Jubbada Hoose degay, Puntlandna qayba ka dhigtay, Somaliland Yuhuud qabsatay, yacni meel ilaa inuu taagan yahay.
Ama inuu yimaado yaa u diidaya?
Waa loo diidayaa, dhegeysaan ku yidhi, waa loo diidayaa. Ma horta waxaan ka hadlaya anigu fuusta ma riixaya, waxaan ka hadlayaa sida caadi.
Maya, Yaa diidaya de? Macnaha imaanshkiisa yaa diidaya inuu yimaado?
Waxaa kuu diidayaan kuu sheegayaa. Xasan maanta Gaalkacyo hadduu yimaado oo dagaal ka dhaco oo ifan isaga dhibaato lagu gaarsiiyo ama isagu wax gaarsiiyo, wax faa'iide ah oo uga imaanaya inuu bointiyo badan iyo Soomaali badan iyo dad badan oo isaga taageersanaayo laga yaabaa inay reer Galmudug ahaayeen inay kaga haraan mooye, wax faa'iida kama helayo. Qofkuna markuu meel imaanaya waa inuu faa'iide ka helayo. Meel macnihi waxaan ku iri magaalo nabada degan, develop samaynaysay, horumar samaynaysay, asaga hadda ka hor lagu eedeynayay, maanta hadduu dagaal ka rido dunida caalamkuna waa arkaysaa.
Maya, Xasan Sheekh dagaal ridi miye, qaybta Galmudug buu imaanayaaye.
Muxuu soo doonayaa?
Yaa xabadda ku ridaya?
Muxuu Galmudug ka soo doonayaa? Dhuusamareeb buu jooga, caasimadii Galmudugee, magaalo laba maamul ka dhaxaysa, waa madaxweynihii waddanka. Hadduusan xaafadda kala tegi karayn, the pointiga uu imaanayo so isagu isma bahdilin ama nin qabiil iskama dhigin, xaafad u yimid. Marka ma imaan karo, damiirkiisuna ma ogola. Hadduu yimaadana wuxuu kusoo kordhin karo oo ama Puntland ka samayn karo ma jirto. Saacadna ma ogolo, dabaqyay dhisteen saaxiib, maalin dambe in laga burburiyo ma ogola. Maalin dhaweyta hubkii la rabay in xagga la geeyo waa ayagii qaatay. Hadda hadduu yimaadana waxaan qabaa wiilasha macnihii Saacad inay ka qaadanayaanba hubkaas lagu waardiinaya isaga. No way.
Socodku soo niman reer Galmudug oo maamul iyo midka soo niman daarada ma aha.
Urag salaamaya.
Wargeejina soo
Daawudow.
Soo dhow garaad.
Horta garaad muxuu ahaa ugaas waa dhowahay. Niyo horta magaalada Gaalkacyo horta magaalo riman bay u egta. Waxay dhali doontana alla ogo la arki doonee. Horta nimanka maanta la leeyahay magaaladiinnii ama deegaankiinnii ama maamulkiinni kuma soo dhoweyn kartaan Xasan Sheekh ee loo hanjabayo, horta waa nimankaas cadow wey yaa Horgidir baladaday cidda leh.
Waxaan taabad.
Hortikaadii xiniyo taabad ka weyni ma jiro. Xiniyo taabadkaasi laba mid buu noqonayaa. Horta nimankan ma jirteen ma inay saaq koobi garanayaan oo ay leeyihiin muxuu ahaa arrimihii ka hore oo kale ay wadaan oo maaragtay nimanka ay koobi garantooda wadaan, mise inay ka dhab ka tahay? Taa qudheed waa la kala ogaan doonaa. Hadday saaq koobi garanayaan, war saaq hadalkay dhahaan niman aan isdiranayo dhiig naga dhexeeyo oo labadayadu waxaanu idhaahno aanina ninka kale u qabanayno bay ahayn, laakiin nimankaas maanta nabad baad ku wada joogteen. Hadallada aan leedihiinna waa xiniya taabasho. Haddii Xasan Sheekh uu ka soo dego Magaalkacyo, horta ceeb bayd igu tahay, dee dad iska hadlay baa noqonaysaa. Hadduu ka soo degi waayana, dee nimankaasi aad wax jiraba maaha. Baladaday oo tii nimanka ma jirta, run iyo beenba waxay soo noqotee toodii baa u qarxasaa. Waxay noqonaysaa dee maaragtay inay dhibadhow dhahaan dee annaga wakaas ujeeda mas ma iman karo. Taasayna u dhowdahay oo nimanka Sacad waxaa moodaaba xaggaa yara in maaragtay niman iska adeer culimo noqday oo dabaqay iska dhistay oo iska masaakiin noqday baa moodaaba. Nimanka awel maaragtay anugu awel turo foosta marin baa riixi jira, ma garanayo taa. Muxuu ahaa, laakiin nimanka ma jeerteen nimankii madiyaane bahdir sida uga adkaadeen xiliyo gaara soo galay. Meelkaas waa ka hajabiyaa nimankii. Halkan ciidanka uga dhac ka keen, iisoo qabo. Xagga nimanka leelkasa ka keen, xaggan bow isku filan hebeliyin, ma garat. Waxaan leeyahay raadana ka dhicin inaan leeyahay hadaday nimanka adeer Sacad ba muxuu ahaa jirteen baa hubaysan, Mareexaan baa hubaysan, leelkasaa hubaysan, inta ay isku hubeeyeen waa nimankaa Sacad weeye, cid kale isma arkaane. Baladaday waa jifida. Markaan waxaan dhihi lahaa War bahasha hadday beenad iga tahay, faatabakad iga tahay, iska hubiya oo nimanka isku soo jeedinina. Hadday run iga tahayna, bal tallaabo ku sii dooro, bahasha sii wadade. Annagu waxaan leenahay guulaystaan idin leenahay, hore socdaa idin leenahay. Laakiin halkaa midbaa ka cadcaawo, xiliyo dheeraada, xiliyo taabasho weyn deegaankiina ma keeni kartaan. Gaalkacyo muxuu ka soo doonayaa? Halkaa waa aragnaa, hadalkaas waa wax isku diri jiray wey. Marka waxaan leenahay Gaalkacyada tan murankeeda batee, qolada wuxuu ogeyn aan ragnee, dee baasha bilaabaan leenahay. Annaga iyo door in badan baa nala daawanayay, bal waxaan reer koonfurku hayaan aan aragne, baasha bilaabaan leenahay niyo oo sii daaye.
Waa ka dhici jiran, ogow.
Sonaga ka soo qeexi jirnay markaa ma
Arrin bointii dul istaagayo, haddii Xasan Sheekh berri imaan waayo, wallaahi hadalkii Siciid Cabdullaahi Deni baa dhab noqonaya. Hadda kabacdina saca dambe iyo laga Lagaa sheekaysan maayo meesha la
Dib dambe yaan loo maqlin.
Sacad Laftiisa dan baa ugu jirta dhinaca Xasan baan.
yidhaahdo.
See ugu jirta? Ma nimanka aad gurigooda lagu hanjabayo?
Caqligii qariska xornimada ee adinku yani
Ay, waxaasi wixii
maya, dee caqli baa la rabaa, magaala la wada degan yahay.
Wadhinkani magaaladaad miyuu kala hadlay? Dhinacaaga miyuu kala hadlay? Waa maya. dhanka akaaliso gurigiisii.
Maya, wax yar baan ku leeyahay. Aan taa kaa dhaho, wax yaraan kaa dhaho inaadeer. Horta ma midi midi ku taag mase nidaam iyo kala dambayn? Adaan kugu halqabsanaya ninka la yidhaahdo Daljirow Geeljir. Haddii nidaam iyo kala dambayn jirto, Gaalkacyo 10 sano ka hor nin Gorod la yidhaahdo iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa isbaaradii ka qaaday. Laamiyaa lagu tartamaa, develop baa lagu tartamaa, yaa dabaq iyo taawaraa lagu tartamaa. Nabadgelyaa ka jirtay. Sacadna waa Sacad ballaarane, nimankaa Majeerteena waa niman la yaqaano, ayaguna halkaasoo dee boqortooyaha ee nabad baa ka dhaxaysay. Laakiin fuustada la rabay in Garowe lagu soo riixo oo maanta Jamcaale la rabay in macnihii Garowe oo hor develop, anu markaan saalaya maska caafimaad qabtaan ku hadlaya mogta jeerteen may anugu Sacadna may, laakiin Xasan Sheekh waana wiil qaawan. Kismaayo waa ka tagtay, Maraykan baa goostay, Puntlandna waa tagtay, Maraykan iyo balaayo kala qaadatay. Meel cidlaag jooga maanta maskax iyo miyir uu ku yimaado Gaalkacyo, inta yimaado ku yimaado maba haystaba. Waxaaba dilaya hadduu Gaalkacyo tago, daroon baa shiilaysaan ku iri reer galbeedku leeyahay. Ma daawanaysay xeradii Maraykanku inuu ka guuray, moogtahay, Xalane oo u guuray Jubbaland? Ciidanka hadda ninka haysto, ninka la yidhaahdo ninkii reer Axmede, taliyihii Maraykan baa lacag mushaarka usoo diray. Ciidamadan Puntland oo specialka ay maalin dhaweyd xoreeyena helicopteraa waardiynaya iyo waxaadan ka arkayn adigu iloma aragto. Xasan marka waa loo sheegay, Turkiga u sheegay.
Bulaale, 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 meel fiican baa dhigtay.
Dhegeysata, may waa idin wada anigu ma ahidi aniga dadka
Daar waa mashquulaya maanta dhan baa mashquulsanaa, daaqadaan saarnay, hal mar isuginaa laba kelmood baa oranaya adoo iga raaliya 100%. Ninka war ninka haddeer hadlayay garaadka mageljira ma ninkii Nuur Axmed saaxiibkay Maxamuud Axmed miyaa? Maxamuud Axmed baa loola jiray.
Oo ku salaamaya, Yaxyow.
Baroog salaam, maxaa haysaa? Codkaagaa gartay wallahi kaasim. Warniyo ninkaan adeerkay waxaa leeyahay Maxamuud oo saaxiibkay bil hore ay ugu dambeysay, laakiin the days waxay ugu dambeysay sanado badan ka hor. War ninkaan waxaa leeyahay, war saaxiib Maxamuud Axmedow, inaad ergacal iyo gaalkacyaanaha u dhashay waa garanaysaa ninkaan ahay. Ma jecel inaan qabiil iyo waxa ka hadla saaxiib, waxaas waa hore, 2026 baa la marayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Gaalkacyo dagaal ka ridayey oo haddeertaan qola mataqaanaayay waxay inaan la garanayn tamala xagaranta keen uu isticmaalaya ciidan inuu ka qorto, Boosaaso amni darre ka sameynayay, Garow amni darre ka sameynayay. Aniga hadda kula hadlaya kuu sheegaya, ma imaan kara Gaalkacyo. Hadduu Gaalkacyo yimaadana waa jaaniskaan rabnay, waana jaaniskii ugu macaanaa ooba dad badan oo mataqaanaa fadqalooyin wadayna lagu midayn kari lahaa, oo waxaan Boosaaso laga wadayay Garowe iska dhammaan lahaayeen. Magaaladan Gaalkacyana waaba jaaniskii saaxiib, gacanta la isku mari lahaa, ma garata? Iyadoo excuse fiican loo haysto oo madaxweynaha Soomaaliya amni darro ka wado baa dagaal ka dhacaya. Anaana kule Xasan Sheekh Maxamuud ma imaan kara Gaalkacyo, hadduu yimaadana anaa xabadda ka bilaabaya. Waxaan ku maqlaya waxaad dhahaysay Gaalkacyo markay ka bilaabaan xabadda way ka qex jireen. Laascaanood waad ka qaxday inaad gacliyo 6dii February annagoo tolka ayaan kuugu nimid, cadow kaa tiro badan oo kaa xoog badan baana kugu yimid oo waxa weeye kula garab istaagnay. Laakiin magaalada Gaalkacyo shacabku waa ka baxayaa, shacabkooduna waa ka baxayaa, shacabkiiguna waa ka baxayaa. Waxaanan is arkayaa taangi iyo suug iyo teedhisadan baa is arkaya, ma garata? Anaa hadda kuu sheegaya, anaana raba, anaana kuleh, annagaana horkacayna, annagoo aan garanaysid ciddaan nahay baa dena horkacayna. Shalayna BS ku horkacaynay, haddeerna Gaalkacyo xabad ka bilaabo horkacayna, ma garata?
Yaxya, horta ku salaamaya islaan soo dhow.
Salaamullahi garaad.
Long time.
Horta Laascaanood lagama qaxine, maanta laga saaray, raggiina waa ku dagaalamay bartaas ku dagaalamayay.
Dee maatadaa ka qaxaysa laga wadaa Gaalkacyo shacabkaa ka
Ah, baykaad
Ma dhamaystaa Laascaanood iyo jifada intay iska daysaan
qaxaya.
aan dhamayst inaan dhaminay kaadi.
aan soo akriyo.
Muxuu ahaa, waa lisugu horta dee horta bulaalo kaadi naadeer.
Waa Xasan uga waxa Xasan meesha uga baaqsaday.
Laascaanood adigu tegay moogtahay bishii
Laascaanood Gaalkacyo
Warba uga baxda laba nin baa isku
bishii bishii toddobaad.
ah Gaalkacyo iyo Laascaanoodba tay doontaba ha noqoto, waa laisugu tegi jiray, waana la iman jiray, raggu meel waa wada marayay.
baxay.
Horta mid
Anu weligii ma garanayo technica iyo cabdibilyaal aa leedahay, urur aa leedahay, meel aniga igu yimaada noloshayda.
rag raggii ugu dambeeyey bilada lagu siiyey, labadii nin ugu dambeeyey, Jimcaalaha kale Caaysan iyo Axmed Karaash buu ahaa, dhegeyso, 2015-kii Labada nin
Fiir fiir. Technico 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 iyo urur aan garanayo bilad baa cid la siiyey kulaha niyo bilad garaad inagu soo celi Gaalkacyo technica anugu aan garanayo iyo urur aa leedahay Gaalkacyo weligiis kama dagaalamin.
inaad ii kaadi horta horta anigu ragga ma xaqiro. Horta day isna hadduu hadduu hadal ku harsan yahay Yaxyow, may hadduu hadal ku harsan yahay qaado ninkanaga.
Haye haye, dhamayso. Haye, ku soco dhamayso.
Ma si islaan si markiisa hadlay geeltiraha.
Sida sida sida.
Gaalkacyo way duuban tahay inaad labadii nin ee bilada lagu siiyey ee hartiba laga siiyey, nina Karaash buu ahaa, nina Jimcaalo ahaa.
Bointiga inoo kusoo noqdo.
Taa keliyana maaha, 1000 dagaal baa ka dhacay meesha oo dhiiggayga ku aasan, nin dafiri kara ma tihin. Waxba mataqaana ayaa la dhihin maanta maxaa la duubay meediyahan dambe iyo kamera taa inaga daa, kumana lama sheeganayaba. Tan baa soo hadhay. Horta Jimcaale iyo ciidamada tan maaragtay Dani soo celiyey awalba waxay ahayd niman reer Puntland ah oo ciidankeeda ah oo halkaa joogay ahaayeen, ee ciidan dheeraada korka laga keenay may ahayn. Hadduu soo celiyey Deni oo Puntland ka dhigana dee hore ahayn, taas wax weyn maaha. Mid baan ka leeyahay, haddii Xasan yimaado Gaalkacyo oo nimankii laandheeraha ahaa ee halkaa fadhiyey ay nimankaa ku dhardhaaraan oo dhahaan jaanis bay noo ahayd, qooroweynayaal qooroweynayaal dhalay laba xiniyooda muxuu ahaa waxay yidhahdaan runtaa baan wallahi idii aaminsanahay. Qaladaday cimaamadiina waa ka fuqayaa, qofka ugu horreeya qol soo furanayo dhahaya waa kane maaragtay anuu noqonayaa. Laakiin hadday noqoto hadal buu iga ahaa dhowto dee aribowi saas ma ahayn. Maanta waxaa arkayay ninkii sanyaro qoraneer soo qoran isaga waa arkayay. Maxaa Yaxyow muxuu ahaa, taana waa arki doonaa. Hadalkaygana feefa ka dhigtay, waxaan lagu ninka Xasan magaalka yiimi, hadduu Gaalkacyo yimaado dee nimankii Majeerteen ahaa ceeb bay ku tahay oo dee hadal ay koobigareeyeen isaaq ka keeneen buu noqonayaa. Haddiise uu iman waayo, xataa haddii uu hawl kale u baaqdo baan ku dhintay oo Gaalkacyo iman waayo maanta, nimankaas Sacad wuu jebiyey, wadnuhuna xabad kaga dhuftay, ceeb bayna ku tahay qaladaday. Marka midayd ahaataba waa arki doonaa, waana wada joognaa. Laakiin ilaa iyo hadda waxaanu aragnaa Sacad gabanaya iyo Habargidir iyo Hawiye gabanaya iyo Majeerteen mataqaana halkan maaragtay, ama faataabaka ka haatee ama dhab ha ka haatee. Halkan waxaan marka waxaan leenahay war nimankii Sacad iyo Habargidir soo qabo adeer, maxay foosta midhan baa la riixi jiray nimanka, maanaga sheer out isaga samaynay maka dhaba meeshii lagu hanjabayay maanay deegaanadooda ahayn, anagu taasaanu leenahay.
Maqlaysaa, ma maqlaysaa inaan gaclay?
Ya.
Horta aniga ka Yaxya ahaan oo ku sheegay ree hebel iyo nimanka ree hebel iyo waxa anigu ma qoro. Ciidanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya meesha imaanaya, ciidan Puntland aan ma jeerteen iyo waxaan Gaalkacyo waa taqaanaa reer anaga Gaalkacyo degnaa. Diyaar baan oganahay, raalli baan oganahay in madaxweynaha in lagula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo. Marka new topigaas waxaan la sugaynaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo yimaado. Gaalkacyo Xasan Sheekh Maxamuud ma imaan kara, hadduu yimaadana dagaal baa ka dhacaya. That's it, period. Sheekadaas halkaa nagaga soo gabagabay.
San hadduu yimaado dagaal baa ka dhacaya.
Anaa hadda kule Gaalkacyo hadduu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud dagaal baa ka dhacaya.
Ah, waa war, waa cad yahay.
Wallahi war
Taangi baa gafuurka iskala dhacaya niyo. Anoo wiil ree aadan mahadaa kule, maxaa cid kale ka weydiinaysaa? Horta bilahi baan kuri dagaal baa ka dhacay dagaalka yimaado. Maxaa kala hortaa?
Marka nimankaa Sacadku warba nimankaa Sacad soo qabo, foosta midhan baa riixi jirnaa unaya janna Dawud.
Iyo marka ma waxaa rabtaa inaan daaqalka isla fuulno, inaan iscayno isla murano?
War Sacad ma war Sacad ma ahaye.
Hadalkaagu caadiga qolkana waa ku soo noqon doonaa hadduu yimaado wiil.
Dee beste anugu cidna lama doodayo khalaas.
Ma hadalkaa waa hadal cade.
Wareeg.
Waa hadal cade, laakiin mid baan leeyahay.
Reer hebel soo qabo kuleeyahay.
Maya, mid baan leeyahay. Maya, islaamku waa meesha uu dhigayba.
May ilaa iyo hadda waxaan waa falaqo ficilkii may ilaa hadda dhacdada ma dhicin, ninkii ma imanaya ma iman doono, wax waa wax mataqaana soo socda, waa sugaynaa taa. Laakiin dee
Waa arkaynaa garaad inaan ergacaliya, waa arkaynaa insha Allahu tacala, waa la iskula joogaa. Hadda kuu sheegayaa siyaasadda Soomaaliya alaabtii ma garanaysaa kii Nuur Axmed ka hadalka oran jiray maxay Star War miyaa jiray indhaydho alaabtiisii oo waddanka maraysaa.
War ilaa ha keenin fucking kaarkaas ha u dhaqaaqay.
Star War bay siyaasadda Soomaaliya maraysaa. Siya ee dagaal ooga weyn oo dagaal ooga weyn oo stupid ah oo waddanka Soomaaliya oo dhan dagaal iyo colaad ay isqabsato maalinka waddanka qabsado weeye Xasan Sheekh Maxamuud.
Baasha hadduu ninku meeshu yimaado.
Ummaddaasna annagana hortaallaa, annagaana ka dhamaynana, caalamkuna waa arkaya.
Hadda aniga adiga Soomaaliya hadda waxaa kuu muuqata Xasan Sheekh Maxamuud oo mandate ka dhamaaday. Waa og, waa la yaabanaya dad badan oo maartay waxay ninka la horordayaan, waa la yaabaa. Laakiin Soomaaliya hadda anigu waan kuu sheegayaa, Muqdisho iyo eriyadeeda Al-Shabaab baa qabsanaysa mar dhow, argagixisaa qabsanaysa, sheekada Afghanistan baa ka socota magarata. Ciidamada UNISOM December bay uga eg tahay, AMISOM December buu uga egyahay mandate-kooda. Wax loo cusboonaysiinayana ma jirto. Ninkaan ciidan uma diyaarsanaa, wuxuu ku mashquulsan yahay ninkaan magaalooyin iyo Raaskabooni aad, Beled Xaawo aad, Gaalkacyo aad, Kismaayo aad, ma garanaysaa?
Xalana waa laga baxa, xalana waa laga guuray.
Yeye, arrimahaasuu ku mashquulsan yahay iyo mataqaanaaye inuu dagaalo sokeeyo waddanka ka rida, ma garata. Dagaalada sokeeyo waddanka uu ka ridaya bay Gaalkacyana kow ka tahay. Dagaaladana insha Allahu tacaala shacabkana waa kala baxaynaa, xabad baana bilaamaysa, ma garata. Taariikhda Gaalkacyana waad garanaysaa, 1991 dagaal baa ka dhacay. Nimankaa way qabsadeen, 20 beri bay haysteen.
Yaxya, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dhegeysanaadeer, 20 beri bay haysteen, waa laga saaray, 93dii baa lagu soo celiyey. Dagaalkii Saliid markuu Gaalkacyo markuu Boosaaso ka dhacayay oo laisku dagaalayay, Gaalkacyo bannaan bay ka joogeen, ma garatay. Meeshaan Bandiiradley baanu joogna, ma garatay. Meel Bandiiradley ka sokaysa, magaceeda waa ilaaway, tuuladaas baanu joogna, ma garatay. Heshiis Caydidii Cabdullahi isu dhex maray 93dii markii Saliid laga soo laabtay baana nimankaas magaalada ugu soo laabteen deegaanka deega, ma garatay. Magaalo heshiis anugu aan u ogolaaday oo aan ku keenay ay ku degan yihiin wey, ma garatay. Sidaan hartisaan u nahay Ceerigaabo banaanka uga joognay, Gaalkacyo banaanka uga joogeen, ma garatay. Intaasoo sano. Markii argacli arrintaas waa intaas waa intaas.
Xabada taasi waa afgelisi.
Haddeer Hee.
May ka daa Ceerigaabo lagama hadlayn.
Anoo ma jirteena xataa banaanka ka jooga, Gahayla banaanka ka jooga oo Dudaanka ka jooga, Warsangeli baa ka jooga.
Way waa Xabadaasi waa afgelis, ninkaa waa ku gaada.
Waa runde, been maa hadde, ma been baa?
Ku soco.
Waa hawl annaga hartigeena sugaysa markuu naga dhex baxo Xasan Sheekh Maxamuud oo mataqaanaaye munaafaqada nagala dhex baxo, dadka iyaga uu kala dilay uu kala dhex baxo, hawl annagana sugaysa wey magaalada.
Yaxya Goodlow, islaan su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Haddii Gaalkacyo xabadba qow ka tiraahdo, waa big chance ma la oran karaayo? Waa no mo Galmudug iyo Sacad waxaa waa lasla xaaqaya, soo macagaf baa la gelinaya.
Niyo aniga kolba dee magaalada Gaalkacyo horta mar walba remember sida aan Ceerigaabo aysan weligeed magaalo Sacad Isaaq u noqonayn, baysan Gaalkacyana magaalo Habargidir iyo Hawiye weligeed u noqonayn, ma garatay? Ama wax kale aysan magaalo Sheegteen u noqonayn, ma garatay? Waa magaalo la wada degan yahay, dadkana guryahoodii iyo deegaankoodii baa ku yaalla iyo mataqaanaa dee guryahoodii ma dad baa guryahooda duminaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dagaal faraha la iskula tegay inuu meeshaas ka dhacayo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu fashilinayo, sidii dee ay caadada ahaan jirtayna kabaha afka lagu wada qaadaya, ma garatay? Ayagoo magaalada banaanka ka jooga ay soo istaagayaan bartaas oo mataqaanaa ay oranayaan tolaaya, ma garatay? Nabadgelya rabnaa.
Xasanow, annaga dagaal ma rabnee, Gaalkacyo waa dhisanay oo ilaa nimanku deegaanka iyaga laftoodu maalinta dhaweyta.
Maya, ayagu shalay bulaalow shalayba tiknikadii iyo barsaastii BKM-ka oo bardal dheera la rabay in la keeno ayagaa qabsaday. Telefoonka khadkana dhega weyne ugu jireen, ma garatay? Dhega weyne waa qabsanaya, soo qabsaday inay dhahaya, ma garatay?
Kaa bulala waa wardha, wuxuu ku leeyahay xabad ma Baaba noqonay.
May Yaxya ma dhamaystay?
Ha, garada ku maqlayaa.
Ha.
Iyaga yiri dee.
Ha, portfolio islaan horta Yaxyow, magaalada Gaalka, magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo horta kama maqnaa. Horta qaybina nabad bay qaadatay, Majeerteen iyo Warsangeli gocad bay tuurano deg Ceerigaabay ku noqdeen. Ragna xabad bay kaga maqan yihiin ninkaadi. Dagaalkana waxaa la sugaa resultigiisa goorta u dhammaado oo la dhaho dee wakaa. Taasina weli may dhicin oo dee meel aanu mataqaanaa heshiis iyo nabad iyo dagaal midna ku kala gaarna ma jirto. Sidii baa nimanka isku dilan annagu, dagaalkiina ma dhammaan. Laakiin Gaalkacyo saas maa. Gaalkacyo midda kale Ceerigaabo meel dir wada difaacanayso, Samaroon iyo Ciise iyo Akishe iyo Habar Jecel iyo Habar Yunis iyo Arab iyo wuxuu dhan wada difaacanayaan wey.
Waa meel harti ka wada maqan, soo ma aha Ceerigaabo?
Ma ikaadi. Laakiin Gaalkacyo Hawiye ma wada degan, Abgaal iyo Habargidir ma wada difaacanayaan. Nimanka Habargidir baa degan dhankeenna.
Samarro baa degan marka Ceerigaabo.
War way degan tahay, gaal ciidanka Somaliland ba ku jiraan ikaadi.
Gaalkacyo 2016 miyaan Gaalkacyo labadii dhegeyso, Gaalkacyo 2016kii miyaan rag ciidanka Soomaaliya ka tirsan, dhegeyso, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud rag ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo Mareexaan oo Danab ka tirsan miyaysan tiknikadii Cabdi Biltala soo goostaan aysan imaan jirin maxsharka, aysan oran jirin annagoo Mareexaan Gaalkacyo nala keen? Ciidanka Soomaaliya Gaalkacyo ka dagaalamayay kana dagaalamaniyo shaatiga yaa baasha lagu qarin. Ninkaas YouTube ku jira hadda ku geli kana ayadoo rag Mareexaan la yidhahday Gaalkacyo ka dagaal ya.
Horta Yaxyo, daaro horta ikaadi, Daarood reerka la dhaho laba meel baa kulmisa: mid waa Kismaayo, midna waa Gaalkacyo. Kismaayo reer walba Daarood waa ka suulaysaa, Gaalkacyana kadaalik, horta bilaa degan, ilkasaa degan, muxuu ahaay soo qaba, Majeerteen baa degan.
Anagoo mataan ugu yaraano dee dad naga degan way jiraan, laakiin dee dad deegaanku ma aha. La Carab Saalax baa degan, ii soo qabo nimankii Awrtablaa degan, xaggan Marixaankii baa ka soo gala.
Gaalkacyo keliya Ma ahane, Gaalkacyo ma ahane, Garowe waa degaa Daarood oo dhan, Boosaasona waa degaa Daarood oo dhan.
May Garowe, may Garowe, Garowe dad baa degan.
Usually Dhaqan ahaan
May waxaan sheegaya day, may waxaan sheeg, may Garowe la mid maaha oo Garowe dee.
Awrtablaa degan Garowe.
War Garowe haddii war may Garowe haddii cirka aado harti dhinaca uma dhaaftay keedii. Maxaa nimanka Ciise Maxamuud iyo
May wallahi Sultan, way dhaaftaa, way dhaaftaa, way dhaaftaa, way dhaaftaa. Meesha la yidhaahdo meeraysane meeraysane.
Sida Gaalkacyo Kaleeto maaha, waa runtiis. Carab Saalax iyo waxay ku taraxay iyo Ortable.
Inaadeer Garowe deegaankeeda dad baa iskale Yaqaano nimanka Ciise Maxamuud badnaado.
Maye. Maye. Garowe Garowe Awrtable waa degaa, Carab Saalaxna waa degaa, waa intaas waa Daarood. Maxaa ka hadlaysaa?
Maya, sida Gaalkacyaan kuri Leelkasa u dego, Maraxaan dego, Majeerteen harti jifo walbaa degto ee laga helayo Ogaadeen ka abaa deganaa.
Gaalkacyo Gaalkacyo fiiri.
Yani maaha Gaalkacyo magaalo qadiima.
Gaalkacyo Gaalkacyo, Gaalkacyo, Gaalkacyo Soomaaliya o dhan baa joogta, Garowe Soomaaliya o dhan baa joogta, Boosaaso Soomaaliya o dhan baa joogta. Waa dhaqan yacni dadka deegaanada degani ay leeyihiin in lagu dhex noolaado.
Horta Yaxya, su'aal aan ku weydiiyo.
Leelkas ayagu waa ahlubeyt, waa deegaan. Awrtablana waa deegaan, waa ahlubeyt.
Horta may maqlaysaa Yaxyow?
Laakiin haya ruqmalaya.
Inaadeer Garowe Magaalada inaad dhegeyso, Garowe magaalada la dhaho dad kooban baa hub ku dhex qaadan karaa. Garowe iyadoo horta Sool iyo gobolka Dhalnugaal xuduudiisa ku taalla, dad kooban oo la yaqaano baa qori ku qaadan kara kuna dagaalami kara. Cid kaleba iska daa, taana wadna waa garanaysaa inaad gacali. Nimanka Cumar, nimanka Reex soo waa degaan, nimanka Ciise Maxamed waa degnaa, annagu waa degnaa oo mataqaana xuduud iyo
Leelkasaa degaa. Nuur Axmed iyo Xasan Ugaas baa degaa. Wallahi waa degaa, wallahi waa degaa.
inaad iska mataqaana May horta day ee Garowe Afarteeda dhinaca la fiiriyaa marka magaalada waxa la eegaa hareeraheeda la eegaa, lama eego magaalada dhexdeeda.
Waa degaan.
Magaala Hargeysa waa degannahay.
Maya, fiiri. Dee Magaalada hareeraheeda Awrtable ma degana, Carab Saalaxna ma degana.
Hartiga kaga badan.
Gaalkacyo hareeraheeda gudaheeda ay degan yihiin. Fiiri, Boosaaso gudaheeda ummadda oo dhan degan tahay. Usually dhaqan ahaan dadka degan dhulkaas Mudug iyo Nugaal iyo Bari dad la dhex tegi kara weeye.
Awrtable meesha deganeen.
Fiiri.
Yaxyow, kumbeer ha ku samaynin Gaalkacyo iyo magaceeda. Gaalkacyo waa magaalo weyn, aad u weyn oo ka qarni ka qarni Garowna waa magaalo
Anigu waxaan kuu sheegayaa Gaalkacyo saddex reer baa dhinaca ayaga annaga xabad ka ridi kara. Waa niman la yidhaahdo reer Maxamed Muumin oo Leelkasa ah iyo Cumar Maxamuud iyo reer Biciyaan, ma garata. Haddana annagaa kule afka kaale annagaa xabadda ka ridayna, ma garata, ka bilaabayna. Xasan Sheekh Maxamuud dartiis baan uga bilaabaynaa.
Horta Yaxya, nimanka la dhaho Awrtable ma meelaan Mudug ahayn may degaan marka laga yimaado magaalada
Hal mar.
Maalintaay Xaar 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 oo Jalam iyo Buurtilo u dhaxayso Nugaala degan yihiin oo magaalo weyn.
Burtile? Adigu meesha adigu Burtile, adigu nimankaa israaci bada xagga Burtile waa lasoo jaray hawdka, laakiin dee sideeda caadiga Gaalkacyo maaragtay.
Eyl bay degan, Awrtable Eyl buu xitaa joogaa, saaxib.
De waa iska fidiqsan yihiin inaad saas mataqaana, laakiin meesha xooga ku leeyihiin.
Ilaa Silaabay degaan, ilaa iyo Wardheer Shilaabay degaan.
Ilaa iyo Ilaa iyo Doolay degan yihiin.
Ma nimankaas iska fidiqsan yihiin.
Way degaan, waa la ogyahay. Eeg onyow Yaxye, kaaga haysta.
Nimanka Annagu haddaanu hartinahay, Geeljiro, waxaan kuu sheegaya, haddaanu hartinahay annaga waxa weeye hal reer baa la dhex digi karaa. Haddaanu hartinahay laba reer baa la dhex digi karaa, especially nimanka Dubeyska iyo Boosaaso iyo reer Bariga iyo Laag iyo xaggaa degan iyo Majeerteen. Hartigan kale oo Siciid Harti ugu tun wen yahay ayagu faqashiniga xataa waa laayeen, magaras.
Annagu cunsuri maba diidani, annagu cunsuri baa annagu horta day annagu maba lihinba, waana la dhex digaa, lanamaba dhex digaa mana taraxdo annagaa baxtaas ku sii yaabane faqshiniga laftigiisa mataqaanaa Laakiin maarata taa kuma doodayo waayo.
Geeljirow. Maya, meel baan kaa meel baan kaa tusinaya.
Faqashiniga waxaa samaysaa naga ilaaliya nagu tiro bataan inay nimankaa nagu tiro bataan naga ilaaliyo.
War maya, meel baan kaa tusinaya. Garaafka intiisa amban baan soo qabanayaa. War reerkii Carab Saalaxa 35 nin bay ahaayeen, saddex baa ka hadlay. Cumar Maxamuud baa lahay.
War Carab Saalax ma nima yar baa taqaanaa?
Warma la iska Technical leeyihiin.
Wallahi Yaxya yaqaane horta ikaadi. Yaxya waa gaalkacyood ikaadi. Yaxya Wallahi Carab Saalax.
Technical leeyihiin.